Madaxweynaha waa samayn karaa inuu yidhahdo dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gala ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo, dastuur ma ku noqonayo. Kasaa aan kaga sheekeynaa 1957-dii yaa Soomaalida Itoobiya degan Xayla Salaasi fariina usoo diray. Waxuu dhahay waxaan rabaa inaan arko. Fariintii loo keenay ninka u yimid, waxay dhaheen waa ogon lahaa noo yimaado boqorka, laakiin hal shay u sheeg, annaga waxaa madax bannaani ahayn oon ka hadlayno rabna ma jiraan. Ninkii dhinacyaduu fiiriyo wuxuu dhahay aniga ergayaan ah, arrintaas ma sheegi karo, boqorkaa idiin imaanaya u sheegta adinka. Boqorkiyaa yimiday, nimankii Soomaalida waa la kulmeen. Nin odaya ayaa waxau dhahay boqor, annaga waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano oo mataqaanaa ka madax bannaanaan Etoobiya. Odagu waa carooday, magaalo kaleu aaday, meeshaa loogu geeyey dadka Soomaalida ahay. Markay wada fadhiisteen oo wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Mid wuxuu dhahay horta adinka maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin inaad gaar istaagtiin ka hor, maxaa taqaanin oo isku xukumaysiin? Arrinta labaadna wuxuu dhahay ma ogtihiin dastuurka Etoobiya muxuu ka qabaa, yacni dalkan ka go'ayna? Odagaa kusoo booday wuxuu dhahay dastuurkee horta adig ka hadlaysa? Wuxuu dhahay dastuurka Etoobiya. Wuxuu dhahay dastuurka Etoobiya managa kula samaysan? Yaa kula samaystay? Dhinacaanuu fiiriy, wuxuu dhahay ninkii garsoorka mas-uulka ka ahay, wasiirka cadaaladda, war nimankan waagii oo dastuurka loo codanaya ma codayn? Ma codayn waay. Meesha xarjay noqotay, wax la sheegaa la waayay. Maxaa taqaanin aan ka jawaaba? Maxaan naqaanaa dhahay, annaga waxaan naqaanaa af Soomaali, waxaan naqaanaa af Carabi, waxaan naqaanaa diinta Islaamka. Adinka maxaa taqaanin? Adiga waxaa taqaanaa afka af Xamaara bisaa taqaanaa. Marka annaga ma rabna dastuurkan inuu kusoo dhammaado, dastuurka ciddii samaysataa iska leh, dastuur ummadeed inuu noqdaan rabnaa. Waxaasoo dhan waxaan usoo sheegaa in Soomaalida 57 ah waxaa laga hadlaaya waxaana wax ka samaysanin wax kuma lihi. Dastuur qof ma laha, kooxo ma laha, ummadaa iskale. Waxaan kusoo gebagabaynaa in nabadoona oo reer bay ah oo Cabdigaruun maa la jira mise Garuunka laftigiisa ma aqaano, waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Macnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisoo la tashada, waxuu dhahaa laba neef oo geela iisoo qabtay. Geeliisoo kaxaystay, karfantiisoo qaatay, dadkii u tag, waxuu dhahaa dadka iga disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waa keebla yarora, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaadaya. Waa isfiiriyeen, war maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeke mataqaan caamos, wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaasoo istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolyihin dadka. Macnaha tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynayso. Soomaaliya meeshan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhahdo dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan gala ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo, dastuur ma ku noqonayo.